Warjaalayaal, soo dhowaada. Barnaamijkeennu caawa waa karkar, caddaymihiisuu wataa. Soo dhowaada saaxiibada YouTube-keenna ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Laba qodob ayaan rabaa inaan barnaamijka caawa kusoo koobo. Qodobka koowaad wuxuu wataa caddaymihiisa, waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo yidhi: "Mareexaan baan la hadlay, Reegadaan la hadlay, waxay ii sheegeen inay Jubbaland iyo Kismaayo aysan meelna ooga socon." Waa mid. Tan kale wuxuu yidhi Jubbaland waa Soomaaliya oo yar, calashaan waa meel la wada leeyahay oo la wada dego oo Soomaali oo dhan ay ku nooshahay. Waa qodobkan ka dirayey, waa bidhaamin doonaa waana iftiimin doonaa. Qodob waa kaas. Shir maanta dhacay oo golaha wasiirada qaarkood iyo xildhibaano ay isugu yimaadeen oo Fartaag iyo wasaaraddii amniga ay ku dejiyeen qorshaha New Jubbaland lagu soo bandhigay ayaan idiin sidaa. Sidoo kale waxaan idiin sidaa sababta keentay ama keeni karta waxa uu gobolka Gede ka samaysan waayey Farmaajo oo u dhashay oo ciidan qaran adeegsanayay iyo awood inuu ka samaysto Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa keenayo? Haddaba dhowrkaas qodob ayaan rabaa barnaamijkayga inaan ku saleeyo, aragtidayda ku cabiro. Jaalayaal, soo dhowaada. Muuqaalka like-taa keliya saara, siina share gareeya, ilana dhammaysta. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo intaana barnaamijkayga guda gelin, waxaan rabaa qodbadda madaxweynaha Soomaaliya uu jeediyey ee ah in Jubbaland la wada leeyahay oo ay tahay Soomaaliya oo yar, calashaan meel Soomaali oo dhan ka dhaxayso oo ay wada degaan oo reer gaara aysan sheegan karin, baan rabaa inaa ila daawatid.
Waadna ogtiin, Jubbaland waa Soomaaliya yar waay. Qabiil Soomaaliyeed oo aan deganayn ma jiro, haba lagu kala badnaado oo ha lagu kala muxuu ahay weynaade. Reer Gedo intaan waraysanaan dhahno, Jubbaland inaad ka baxdiin ma rabtiin? Ma rabnay dheheen. Jubbaland waa degaan, waa maamulkayni, waa degaankeenni, waa ka tirsannahay.
Sidaad aragtaan, waa intii aan idiin sheegayey ilaa shalay iyo ilaa daraadba. Waxaan lahaa, war qorshaha New Jubbaland ee la wareejinayo ma Mareexaan bay faa'iido ugu jirtaa? Ma cid kaloo reer Jubbalandna ayay faa'iido ugu jirdhaa? Mise reer Gedo ayaa faa'iido ku qaba? Qorshahan waa qorshe la maalgeliyey, waa qorshe la rabo in Jubbaland lagu wada lahaado. Maanta Mareexaan waxaa ka maqan kursiga oo ugu sarreeya Jubbaland bay raadinayaan. Aniguna Jubbaland waxaan aaminsanahay inay tahay maamul Mareexaan leeyahay, Daarood leeyahay, halkaa jooga, xukunkii iyo nidaamkii iyo qaab dhismeedkii oo keliya aan tabasho ka qabno. Maanta Jubbaland laba awoodood bay leedahay: waa awoodda madaxweyne ku-xigeenka iyo awoodda madaxweynaha. Labadiiba Daarood gacantiisa ayay ku jirtaa. Laakiin waxaan idin tusi doonaa kuwa reer Gedo oo qorshahan u niikinayo in madaxweyne ku-xigeenku uu gacanteenna ka baxo oo annaga iyo Ugaadeen aanu isku bursanno, ama annaga iyo nimankan Absame madaxweynaha aanu isku bursanno, ku dagaalanno, oo la yidhaahdo madaxweynahana waxaa leh Daarood, madaxweyne ku-xigeenkana dadka Soomaaliyeed ee degan Jubbaland ayaa la siinaya. Taas ayaa imaan doonta. Xildhibaanadana in 50-50 la dhaho, oo hadda waxaanu taagannahay war deegaan aan deegaan wax lagu qaybsan oo aan tira wax lagu qaybsan ee qabiil wax lagu qaybsado, oo Soomaalida kale iyo Daarood inaan wax ku qaybsanno baa imaan doonta. Waa waxaan ka dirirayo Xasan. Marka laga yimaado doorashada, asaga iyo Axmed waxay isku jiireen wixii aan shalay ka baqayay. Shalay waxaan ka baqayay Axmed Madoobe inta la yidhahdo Mareexaan baa lagaa celinayaa, xukunkaad sii joogaysaa, inta la yidhaahdo in 19 xildhibaan ama tobaneeyo isugu jira Hiraab iyo ummaddaa kale ee maaragtay gobolka degta in lagu daro oo xildhibaanada Xasan ku darsado, oo xildhibaanadii Jubbaland ay noqdaan kuwo maaragtay de ummadda Soomaaliyeedba u dhexeeya oo aan balance iyo awood qaybsi intaba aan ka muuqan. Haddee sidaad ogtihiin, Soomaalida kale iyo Daaroodka marka la yidhaahdo xildhibaanada Jubbaland, saddex meelood markii loo qaybsho, laba meelood Daarood baale, meelna Soomaali baale.
Laakiin anugu qorshahan ka cabsanaya horta kaasuu ahaa. Axmedna qorshaha waa ka diiday, isagoo isle Jubbaland Mareexaan kala carar inuu Hawiye oola galo iyo Hiraab ayaan shala ka dirirayay. Axmed Madoobe taa waa diida, laakiin annaga oo Mareexaan ah oo u daruufaysan inaan xukunka u sarreeya ee Jubbaland helno, in noogala faa'iidaysto in hoosta fiiri. Haddii wax laguu dhiibo, waxbaa laguu dhiibay, gacantaa laguu geliyey, salkana waa laga jaray. Maharsan kadhaa geed salka laga jaray inuu kugu soo dhacayo soo mashaki baa kaaga jira. Haddii xildhibaanada lagaa qaato oo saamiga hoose lagaa faramaroojiyo, waxba kuuma tarayo kursi kore oo aad ku fadhidid. Waa geedkaa salka laga gooyey, qofka hoos fadhiyana waa kusoo dhacaya. Waxaan idin leeyahay, qorshaha Garbahaarey laga wado waa laba option: in xildhibaanada federaalka lagu boobo kow, in maamul halkaa bacrimis ah oo xildhibaana lagu darsaday oo Soomaali u dhexeeya halkaa laga dhiso oo sida deegaanka loogu kala badan yahay. Tusaale yar baan ku siinaya. Xasan ma aaminsana Galmudug in ay tahay meel la wada leeyahay oo Soomaali ka dhexaysa. Wuxuu aaminsan yahay meel Hiraab leeyahay oo Hawiya leeyahay inay tahay. Haddana xildhibaanada shan wasiir baa Mareexaan ku leeyahay, madaxweynihiibay ku leeyihiin. Deegaanada Galgaduud waa og tahay, waqooyiga Mareexaan baa dega gobolka Galgaduud. Sidaad og tihiin, Puntland Galmudugna waaba Mudug oo qayb ah iyo Galgaduud. Galgaduud marka waqooyiga Mareexaan dego oo gobolkaas barna Mareexaan dego, barna Hawiye iyo intii la halmaasho ay degaan, haddana Xasan wuxuu aaminsan yahay in ay tahay maamul Hawiye leeyahay. Jubbalandna wuxuu rabaa inuu iga iibiyo inuu yahay maamul Soomaali ay wada leedahay ama Soomaali oo yar weeye. Ayuu masaajid la soo istaagay maanta, masaajid ayuu la soo istaagay. Jubbaland waa Soomaali oo yar oo waa meel la wada dego, ha lagu kala badnaado haddii la doonay. Horta waa ninka fikirkaa aaminsan. Bal ka warrama markii berri madaxweyne ku-xigeenkuna uu dhankaan aado, madaxweynuhuna uu dhankaan aado. Oo niman yahow, waxaan u ololeynayno wax la hufay oo la hagaajiyey ma aha. Adduunkana waxaa u daran in adigoo soo jabay go'aanada qofka uu qaato. Tusaale, waxaaba laga yaabaa xataa dhanka xiriirka jacaylka aad, waxaa laga yaabaa wiil iyo gabar inay muddo isjeclaayeen oo sheekaysanayeen oo muddo fara badan sheekaysanayeen. Sidaa u sheekaysanayseen, adiga gabadhii baa isku xumaaday. Waxaa laga yaabaa gabadhii inay xanaaqday oo caradii iyo iska fuji iyo hebel ku xumee inay nin aysan hubin u guursato, wiilkuna sidoo kale naag uusan hubin. Aakhirka fashil bay ku dhammaanaysaa nolosha. Sidoo kale dadka raba inay wax samaystaan oo dhan, waxaa laga yaabaa inaad noloshaada qof ku xumee inaad hog ku gelisid. War adigoo waxaa raadinayo si sharaf le u raadi. Wax kastoo aad raadinaysid inaad heshid Ilaahay baa kuu qoray. Jubbaland Mareexaano waa degtaan, power baad ku leedihiin, degmooyin buuxaad ku leedihiin, xukun haddii aad u baahan tihiin waad helaysaan. Laakiin inaad tirahdaan maanta jaanis waxaa noo ah, waxaa socda, waxaa socda ayaa jaanis noo ah oo aan ka faa'iidaysanaynaa oo fursad aan u aragnaa, inaad tirahdaan qorshahaas adinkana mugdi buu idinku yahay, adinkana mugdi buu idinku yahay, waana idin fashilayaa, dhibaatuuna idinku yahay. Qorshahaas aniga waxaan jeclaan lahaa inaad ka hor tagtaan. Ilhaano weeye, xildhibaanaa lagu raadinayaa, dan Sade iyo dan Mareexaan iyo dan Soomaaliyeed midna kuma jidho. Waxaa Garbahaarey lagu xulayo ee la rabo in dadka lagu ilhaameeyo. Xasan hadduu rabo inuu Axmed la diriro, maalinkii uu yimid ayuu u fududaa oo la diriri lahaa. Annagoo ku hayna waraan isdhaafina ninkan ayuu dantiisa ka arka. Dantii uu shala ka arkay ayuu maantana ka arkaa inuu joogo. Halna waa idinkugu darayaa: wixii Farmaajo Geda ka samaysan waayey oo u dhashay oo uu adinka idinka samaysan waayey, in maanta nin qalaad uu idinka samaysto, horta adinka garasho xumadiinna weeye.
Mideeda kale, waxaan rabaa inaan idiin sheego, Farmaajo shala ciidamo iyo awood buu Gada la yimi. Xasan oo raba inuu idinka isku kiinjabiyo oo Axmed la dirirayo, inuu maanta wuxuu rabo idinka samaysto, oo wax shalay wiilkii niifilada joogay uu idinka samaysan waayey uu maanta ninkaas idinka samaysto, waa nasiib darro, wax wanaagsanna maaha. Waxaan idiin sheegayaa marka, asagana waa og yahay oo maanta qof aan ogeyn ma jirto. Khudbadiisina way ku jirtay oo wuxuu yidhi Xasan, Mareexaan waa la fadhiistay buu yidhi, ama Reegado waa la fadhiistay buu yidhi. Waxaan idhi, war ma Jubbaland baad rabtaa inaad ka go'daan? Ma ka go'aynay dheheen, waa ku qanacsannahay Kismaayo, reer Jubbaland baan nahay, meelna oogama soconno, isbeddel baan rabnay. Waa shalay intii lagu yidhi. Shalay muxuu wax uga qaban waayay? Maxaa maanta keenay in maaragtay maamul baa nilii dhisayaa? 8 bilood baa u haray, waqti ma harin doorasho in lagu qabto weeye. 8 bilood baa haray, waqti ma harin doorasho in lagu qabto weeye. Marka intaas inaad fahantaan baan rabaa maanta. Marka Fartaag waa ogtihiinoo waa tiim Damjadiid, waa nin uun meeshay ka karsan tahayba ka saxan rita. Waa nin tiim Damjadiida, nin qabiilla maaha. Waa ninka nimanka ay iibsadeen, isaga iyo Xamsiba waa ogtihiin. Waa wiilashii Xamse, waa wiilashii Xasan wey, isagay u shaqaynayaan. Wax maaragtay macna ay leeyihiin iyo maanta haddii ayaga hadda waxaa la iibinayey Fartaag baa loo rabaa madaxweyne ku meel gaara oo Jubbaland baa halkaas Garbahaarey laga dhisayaayo. Oo walaalow, Fartaag shalay wuxuu ahaa dagaalkii Kismaayo ka dhacay ee lalahaa Barre iyo Axmed baa isku dagaalaya, ninkii dagaalkaas abaabulayay oo waday buu ahaa, Fartaag buu ahaa. Xataa dagaalku markuu Kismaayo ka dhacayey, Axmed wuxuu jira Nairobi buu jira. Ninkii meydka Mareexaanoo saa u daadsan oo meel walba yaalla lahaabuu ahaa. Koox burcadaana soo weeradhay iyo argagixiso baanu iska dhicin. Marka waxba kuu tari maayo nin diirka adiga uun ku sheegta, laakiin lafihiisa aan adiga ku ahayn. Macna ninka Axmed Madoobaa baa ii dhaama oo anna i dilahayo, dadkaa kaloo shisheeyaha cadkiisa ka dhacsanayo, asagiina meesha ma asagana maalin dambe. Sideedabana geesi waxaa layidhi, geesigu haddii uu tolkiis dilo oo sokeeye iyo shisheeye midna uusan u roonayn, macna ma leh, oo aysan waxba aysan u kala socnayn. Qofka waxaa roon inuu shishayna nin wax keensan karana uu yahay, waxna maamulan karo. Intaasaan rabaa inaan idiin sheego. Sida kale, xaaladda gobolka Gedo way degan tahay. Ciidamada adigu waxaa hadda lagu loolamayaa waa dowladahan Etoobiya iyo Kenya iyo Imaaraadka lagu loolamaya. Intaasaa lagu loolamaya. Qoladan Jubbalandna Imaaraadka iyo Etoobiya iyo Kenyaba ayagaa maaragtay ay garab ka helayo. Qoladaanna waxay raadinaysaa Etoobiya inay garab ka hesho. Jaalayaal, wixii ka soo kordha barnaamijyada iyada dambe ayaad ku daawan doontaan. Waa idin salaamayaa, muuqaalkan iga fogeeyey.